Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Aad iyo aad baa maasdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba Ilahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, adiga ay daawanaya ayaa mahadale. Saaxiibayaal, wax kaa codsanaya comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa. Fadlan fiidiyowan meel dheer gaarsii. Yaal, waxaan doonayaa caawa message baan rabaa halkan inaan mariyo Ugbaad Aragsane. Bal fadlan fiidiyowan u share gareeya oo gaarsii Ugbaad Aragsan. Isbuuc hadda lasoo dhaafay, maya, isbuuc hadda lasoo dhaafay ana dhihi, hadda bishan hadda aan ku jirno, bishan hadda dhammaatay bilowgeedii waxay samaysay waxyaaba aana macnaha anigu aana jeclayn. Macnaha gabadh Soomaaliyeed oo dhan ama walaasha hata ama walaasha kulli gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalaheene, waxyaaba aana jeclaanin oo aniga dee maaragtay dee maskaxda hadda maskaxiyan ahaan qof kasta oo Soomaali ah saameynaya ayay samaysay horta. Haddana waad aragtaan oo waxyaabaha ay samaynayso Ugbaad Aragsan waad ujeedaan. Ugbaad Aragsan waxaynu ku qiimaynaynaa ama aynu ku xushmaynaynaa fanaanimadeena, waa maadaama ay tahay gabadh maaragtay dee iska qalbi wanaagsan, gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena oo fanaanad Soomaaliyeed ah inay tahay baynu ku xushmaynaynaa horta. Intaan ku xushmaynaynaa, inta kalena waynu u caqli celinaynaa, waynu u digaynaa, waxyaaba badan oo muhiim ah baynu u sheegaynaa, halkan uga tilmaamaynaa. Bal u share garaya horta video. Marka koowaade horta ninka hadda ay la tumanayso horta u kaadi ninka horta intayna gaadhin, waxaan horta idiin sheegayaa ama aan u sheegayaa Ugbaad Aragsan si toos ah aan u sheegayaa: Ugbaad Aragsan, hey walaala macaa, horta waxaa qurux badnayd inaad horta is asturto, way wanaagsaneed. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, inaad is asturto. Awlaad baan leedahaan malaynayaa koley dee gabadh marwa inaad tahayna waan malaynayaa, oo gabadh la qaba inaad tahayna waan qiyaasayaa, kumana hubo, laakiin in maaragtay odaygaagii aad wada joogtaan ma hube. Odayga dee kole dee waxaa kuma qarsoonaya dee Qamar Suugaanikii ka dambeeyey ee masuushiyaaka kuu tumi jira 10-ka faranood ka waalaa, kaas inuu hadda walaal macaa ku joogo kuma sheegin. Awlaadna waad leedahay dee islaan hadda waxaan qiyaasayaa gabdhana waad dhasho, gabdhahagaas dee kolley islaan maaragtay sodoha baa hadda tahay already, islaan sodoha baa tahay haddaad marba gabdho dhasho. Marka horta waxaa qurux badneed horta inaad asturto oo jidhkaaga adigu aad asturto. Horta aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, dadku ku xushmaynayaan. Inaad is asturto waa wax adiga aad iyo aad kugu qurux badan, dadkana aad xishmad iyo respect kaga helayso. Balse waxaan hubaa dadka qaar haddii ay maanta kaasoo hadli lahaayeen inaana sida anagu shaqsi ahaanteyda aan ku respect garanayo in aanan ku respect gareeyan baan macnaha fila yaa rajeynaya. Haddaan intaa kaga soo gudbo, ninkan aad la tumanaysid asaga laftirkiisu kuma dhaamo. Isbuuca hadda lasoo dhaafay nin abwaana oo Hargeysa ku dhintay baa jiray. Ninkaas khasab buu ku tujiyey macnaha janaasadiisi, macnaha isagoo oon raalli laga ahayn ayuu janaasadii tujiyey isagu. Walaalkiis iyo dadkii tolka ahaa oo wada taagan oo leh, "Walaal, annagaa ninka la dhalano, macnaha annagaa tujinayne, adigu naga fadhiiso, naga joogo, meesha kasoo bax," isagoo laleeyahay ayuu khasab ku tujiyey. Kadibna dee waa laga xishoodo, waa la iska daayay. Bishii kasii horreysay intaan macnaha una ninkaasi dhimanay, Ilaahay u naxariistee, ninkan wuxuu sheeganaya macnaha inuu yahay cilmaani, wax cilmaaniyad la dhaho inuu sheeganayo, macnaha uu taageersanaa. Haddaba cilmaaniyadda wax la dhaho haddaad adigu aqoonin, cilmaaniyadda lagu sheegayaba wax diin la'aan weeyaan. Macnaha qofkaasi wax diin ah oo uu haysto maba jirtaba, wax islaamnimo ah oo sal iyo raad iyo maarata uu kuleeyahayna maba jirtaba. Ninkaasi marka wuxuu ololeynaya ama uu taageersanaa, waxaa laga yaabaa hadda codkaas ama maarata fideogaas inaan idiin soo bandhiga. Hadda mahaya fideoga uu kaga hadlayey, balse ninkaasi xaqiiqdii isaga laftirkiisa nin aan macnaha anigu jeclaystay ama aan ka helay ama waxyaabaha uu samaynayo aan aad iyo aad uga soo horjeeday weeyaan 100%. Mar wuxuu iska dhigaa macnaha nin sheekha buu iska dhigaa, nin wanaagsan buu iska dhigaa oo akhlaaq wanaagsan. Haddana wakaa wuu samaynayaa Ugbad Aragsantii aynu macnaha rabnayba inaanu caaqli celino ayuu macnaha intaa yacni far dheeraatay sii noqdayba. Haddaan intaa uga soo gudbino nuqsigaas ama maaragtay xoolahaas xooluhu watay ee neefka ah, haddaan intaa uga soo gudbo, Ugbaad Aragsan bisha hadda lasoo dhaafay bilowgeedii hees bay soo qaaday. Weliba waxay la soo qaaday Cabdifataax Yare, ninka la dhehe fanaanka Shaadiyo Sharaf odaygeeda. Heestaas waxay ku dhex samaysay waxaa laga yaabaa iyadoo inaynan is ogeyn, dadka qaarna aanan ogeyn, balse haddaan soo bandhigno waxyaabaha ay samaynaysa waxaa ka mid ahaa in ay macnaha gabadhaasi marsatay ama ay samaysay waxyaaba aad iyo aad u khalad ah oo diinteena iyo sharcigeena iyo soomaalinimada iyo islaamnimada intaba kasoo horjeeda iyo weliba dhaqanka. Waxaa ka mid ahayd inay calaamadda maasuuniyadda in ay isku sawirtay oo soo bandhigtay oo xaysiisay. Haddaba yay usoo bandhigaysaa ayada? Waxaa laga yaabaa inay halkaa qurux ka gashay oo ay leedahay isqurxiyo, macnaha dee nidaam soo bandhigo, khunkhun soo bandhig.
Balse halkaasi xaqiiqdii meel xun bay kula gashay, meel xun oo aad iyo aad u xun ayay kula gashay. Maasuuniyadda lagu sheegayo waa qof, waa dad macnaha waxa iskale calaamadahaas dadka shaydaanka caabuda. Dadka waxa ay soo raadsadaan ama ay bartilmaameedsadaan dadka maaragtay taageerada saa'idka leh ayay bartilmaamsadaan oo ay soo raadsadaan, waxayna la galaan dhiil. Dhiilkaas waxaa laga yaabaa laftirkiisa inay khiyaamo kugu sameeyaan, waxyaaba adigu aada jeclaysanin in uu dhiilka ku jiro si aad u xayeysiiso. Hadhowna haddaad dhiilkaa la gasho, waad ku khasban tahay inaad dhiilkaa gasho. Waxaa kale oo jirta haddii waxyaabaha ay rabaan, wax kasta oo ay rabaan haddaad u samayn weydid, maxay samaynayaan? Nafta ku dhaafinayaan, shaydaamo iyo balaa lagu soo adeegsanaya, adduunyada waa lagu dhaafinaya, si xun baadna u dhimanaysaa. Si macnaha ku dhacday fanaaniin badan oo dee adduunyada macnaha laga yaqaano oo maaragtay international ah oo fankooda iyo maaragtay adduunkoo dhan u wada gaadhay. Maxaa ku dhacay dadkaas? Maxaa ku dhacay? Birtay ka asleen, meel ay cirib iyo jaan dhigan baa laleeyahay dadkaas. Marka saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa dadka qaar fanaaniinta Soomaalida iska shacaba waxyaaba badan ka warqabin inay arrimahaas ku fududaadaan baa laga yaabaa. Adigoo macnaha taageero badan lahayn balse cod macaan in laga helaa laga yaaba, lagu soo bartilmaamo, sidoo lagula soo xiriiro, lagu dhaho dhil lagula galo, lacag iyo adduun lagu sheego. Waa macquula. Walaalkiis iyo dadkii tolka ahaa oo wada taagan oo leh, "Walaal, annagaa ninka la dhalano, macnaha annagaa tujinayne, adigu naga fadhiiso, naga joogo, meesha kasoo bax," isagoo laleeyahay ayuu khasab ku tujiyey. Kadibna dee waa laga xishoodo, waa la iska daayay. Bishii kasii horreysay intaan macnaha una ninkaasi dhimanay, Ilaahay u naxariistee, ninkan wuxuu sheeganaya macnaha inuu yahay cilmaani, wax cilmaaniyad la dhaho inuu sheeganayo, macnaha uu taageersanaa. Haddaba cilmaaniyadda wax la dhaho haddaa adigu aqoonin, cilmaaniyadda lagu sheegayaba wax diin la'aan weeyaan. Macnaha qofkaasi wax diin ah oo uu haysto maba jirtaba, wax islaamnimo ah oo sal iyo raad iyo maaragta uu ku leeyahayna maba jirtaba. Ninkaasi marka wuxuu ololeynaya ama uu taageersanaa, waxaa laga yaabaa hadda codkaas ama maaragtay fideogaas inaan idiin soo bandhiga. Hadda mahaya fideoga uu kaga hadlayey, balse ninkaasi xaqiiqdii isaga laftirkiisa nin aan macnaha anigu jeclaystay ama aan ka helay ama waxyaabaha uu samaynayo aan aad iyo aad uga soo horjeeday weeyaan 100%. Mar wuxuu iska dhigaa macnaha nin sheekha buu iska dhigaa, nin wanaagsan buu iska dhigaa oo akhlaaq wanaagsan. Haddana wakaa wuu samaynayaa Ugbad Aragsantii aynu macnaha rabnayba inaanu caaqli celino ayuu macnaha intaa yacni far dheeraatay sii noqdayba. Haddaan intaa uga soo gudbino nuqsigaas ama maaragtay xoolahaas xooluhu watay ee neefka ah, haddaan intaa uga soo gudbo, Ugbad Aragsan bisha hadda lasoo dhaafay bilowgeedii hees bay soo qaaday. Weliba waxay la soo qaaday Cabdifataax Yare, ninka la dhehe fanaanka Shaadiyo Sharaf odaygeeda. Heestaas waxay ku dhex samaysay waxaa laga yaabaa iyadoo inaynan is ogeyn, dadka qaarna aanan ogeyn, balse haddaan soo bandhigno waxyaabaha ay samaynaysa waxaa ka mid ahaa in ay macnaha.